Allahuma wslm cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Waxaan u malaynaya waxaan joognay fain tasaaxam cadad lmasaalixi yuqadamu alaclaa min almasaalix, saas maya. Waxaan kusoo dhex jirnay qaacidadii qaacidat almasaalix walmafaasid oo sheekhu inoo sheegay shareecada oo dhan inay ku salaysan tahay qaacidadaas, oo waxyaalaha ay banaysayna waxay u banaysay maslaxada ku jirta daraaddeed, waxyaalaha ay diidayna waxay u diiday mafsadada ku jirta daraaddeed. Shareecadu taasay u timid inay khalqiga wixii masaalixdoodana u keento, wixii mafaasida ama madaar ee dhibaato u geysanayana ay ka dafciso. Qaacidada caamka markay qawaacidoo dhan iyo sharciga axkaamtiisa hoos timaado ayaa waxay leedahay furuuc bay leedahay. Furuucdeedii way hadda beytkan iyo beytka ka dambeeyey. Wuxuu yidhi marka fain tasaaxam, hadday iscidhiidhido cadadulmasaalixi, masaalixda tiradooda hadday iscidhiidhido iska hor timaado, yuqadamu waa la hormarinayaa alaclaa, midda sarraynta badan oo min almasaalixi, masaalixda ka mid. Beytkii horen soo marnay wuxuu ahaa meesha waxaa taalla maslaxa aan mafsada haysanin oon ku dheganayn, marka maslaxada la qaadanaya, ama mafsadaa meesha taalla aynan maslaxa wax cidhiidhiya ku hayn, marka waa laga tegaya. Meesha waxa weeye laba maslaxo is haysta, laba maslaxo ayaa is haysta, oo labadii maslaxo kuma wada suuroobaya. Mid inaad samaysaad ku qasbanta, taa haddaad samaysana tii kalaa meesha ka baxaysa, ama tanaad samayn ama tanaad samayn, labadooda ku wada suuroobi maayaan. Laba maslaxa marka qoorta iskula jira, yani jaaniska ku wada saamixi maayo inaad labadiiba wada samayso. Haddaad labadaba wada samayn karto dee markaa isma haystaan, isma cidhiidhiyayaan markaas. Laakiin marka u baahan qaacidadan ay ku salaysan tahay waa markay labadoodu ishaystaanoo labadooduba ay isugu kaa yimaadaan, oo mid aad ku qasban tahay taa haddaad samaysana tii kale ay meesha ka baxayso. Maxaa la yeelayaa markaa? Kuma kulmayaan labadii maslaxa, ma kulmin kartid, ma wada samayn kartid, waxaad ku qasban tahay midna inaad ka tagto midna samayso. Seed u kala horumarinaysaa marka? Midda sarraynta badan labada maslaxo ayaad marka samaynaysaa, tii kale marka ka tegitaankeedu wax kaa soo gaari maayo, laanna waad ku qasbanaatay, laba maslaxa isu kaa qabtay. Sharcigu wuxuu ku leeyahay marka labada maslaxa midda weyn, midda sarraynta badan, midda culus, middaas samee. Tan kale markaas hadday meesha ka baxday hadda waa wax lagu qasban yahay, saas macana. Ayib, matalan tusaalayaal buu leeyahay. Maslaxada horta waxay ku timaadaa kow, shaygu inay labada maslaxaba waajib, laba waajib isla yihiin, inay waajib iyo sunno isqabsada yihiin, inay laba sunno oo isqabsada yihiin, iyo inay yihiin shay sunnaa iyo shay mubaaxoo isqabsada, iyo inuu yahay shay waajiba iyo shay mubaaxoo isqabsada. Intaa mid kamida ku timaada. Haddii maalan laba waajib ay isqabtaan, laba waajib hadday isqabtaan, labada waajib waxaa la hormarinayaa midkooda sarraynta badan. Maalan aan dhahno waxaa isqabsaday salaad oo waajib ah oo farad ah iyo salaad nadar ah, labaduba waa laba waajib. Tanna waa salaad nadar ahoo adaa isku laazimiyey, midna waa salaaddii waajibkahaydee asal ahaan ilaahay kugu laazimiyey. Labadooda kee la hormarinaya hadday isu kaa qabtaan oo waqtiga isku qabsadaan? Waxaa la hormarinayaa tii ilaahay kugu waajibiyey, leanna laba waajib ha ahaadeen, laakiin mid baa horeysa, mid baa sarraysa. Tan kale eed marka adigu isku laazimisay ama meeshay ka baxaysaa ama si kale unbaa loo farsamayn doonaa. Laakiin hadday isqabtaan labada waajib, midka weyn baa la hormarinaya. Kadalika waxaa la mid ah haddii ay laba sunno isqabtaan, laba sunno hadday isqabtaan maalan, iyaduna waa la mid. Labada sunno waxaa la hormarinayaa midda yani wax weeyaan sarraynta badan. Maalan sunnada raatibada ah iyo sunno mutlaqa hadday isqabato, sunnada raatibada la hormarinaya. Sunnada aan waktiga lahayn oo raatibada ahayn oo ruuxa u furan oo iska mutlaqa iska furan, iyo sunno raatibo oo waktigaa shaarica ugu talagalay hadday waktiga isugu yimaadaan, midda raatibada la hormarinaya.
Leanna waa laba maslaxo, midanaa ka koraysa oo ka sarraysa macnaha. Waajib iyo sunno hadday isqabtaan iyada waa iska cadda. Oo maalan waxay noqon kartaa salaaddii baa la aqimay, salaaddii waajibkahayd baa laisu taagoo la aqimay, markaa sunno ma tukan karta? Maya. Idaa uqiimat isalaatu falaa salaata ila almaktuuba. Limaada? Lianna laba maslaxa meesha wada taagan, maslaxa waa waajib, maslaxana waa maslaxa masnuuna oo sunno ah wey. Markaa midda sarraysaad la qaadanaya, tan kalena meeshay ka baxaysa, waa dhacaysa. Soo ma jeed? Kadalika maalan yani waxa weeye haddii ay tahay maalan ba hadda cibaadaad baan ka hadlay, lakin maalan marka nafaqaadka iyo nikaaxa iyo la aado maaragtay jinaayaadka iyo waa la mid, mucaamalaadka beeca iyo shiraha iyo kadalika waa la mid macnaha. Maalan haddii ay isqabsato yani waxa weeyaan xaaska nafaqayntiisa iyo nafaqada qaraabada, waxaa la hormarinayaa nafaqada xaaska iyo ciyaalka la hormarinaya. Soo ma jeed? Ayib, kadibna caruurta, yani waxa weeyaan sida loo yani waxa weye yani loo kala dhow yahay. Haddii maalan maslaxo oo mutacadi ah oo aan ruuxa ku koobnayn manfacadeeda iyo maslaxo qaasir oo ruuxa ku kooban ay isqabtaan, marar badan waxaa la hormarinaya maslaxada mutacadiga ah. Maalan waxaad leedahay maaragtay waxay isugu qaabtay inaad laba ragcadood tukato, sunno inaad tukato iyo inaad dadka wax barto. Kee la hormarinayaa? Waxaa la hormarinaya inaad dadka wax barto, leanna waa maslaxa mutacadiya. Inaad sunno tukato iyo inaad dadka soo booqato, inaad dadka soo booqataa la hormarinaya, leanna waa maslaxa mutacadiya, nafcigeedaa gudbayo dad kale u gudbaya. Janaazada raacitaankeeda ayaa la mid ah, oo yani iyadana waa maslaxa mutacadi ah iyo wixii la mid ah. Yani macaanidaasi waa macno qaaliba, laakiin haddana waxbaa geli kara, laakiin asalku waa sidaas wey macnaha, asalku waa sidaas. Marka laba maslaxo hadday isqabsadaan oo iscidhiidhiyaan, ama laba maslaxo ka badan baa iscidhiidhiyi kara, masaalix fara badan ama laba maslaxo hadday iscidhiidhiyaan, kolba midda sarraynta badan baa la qaadanaya, masaalixdii kalena saasay meesha uga baxayaan, saas way macnaha. Fain tasaaxam, hadday iscidhiidhido cadadulmasaalixi, masaalixda tiradoodu, ama laba ha ahaadeen ama ha ka badnaadeen, yuqadamu waxaa la hormarinaya alaclaa, midda sarraynta badan oo min almasaalixi, masaalixda ka mid, taasaa la hormarinaya oo la qaadanaya, kuwii ka hooseeyey iyadana saasay meesha kaga baxayaan macna. Asalku marka waa saa aan sheegnay, laakiin marka qaarkood waxaa dhici kartaa camalka laga fadli badan yahay iyo laga maslaxa badan yahay, marmarka qaarkood waxaa ku imaan kara shay ka dhigi kara inuu ka fadli badan yahay kii markii hore isaga ka fadli badnaa. Asbaab kalaa la xidhiidhsan karta, saas way macana. Asbaab kalaa ku imaan karta. Maalan tusaalayaal buu sheekhu ka bixinaya. Maalan adkaarta, maalan adkaarta waktigay soo aroortay oo kaleeto, maalan Ibnu Qayim suu leeyahay o kaleeto, maalan qur'aanka akhrintiisu dikri bay ugu fadli badan tahay, laakiin mararka qaarkood waxaa imaanaysa laga yaabo inuu ka fadli badnaado maalan salaada marka laga baxo kale adkaarta bacda salaada, xilligaa inaad qur'aan akhrido iyo inaad adkaar akhrido, kee fadli badan? Adkaartaa markaa fadli badan. Aadaankiibaa socdo, inaad aadaanka ajiibto iyo inaad qur'aan akhrido, keebaa fadli badan? Inaad aadaanka ajiibto, leanna waa cibaado waqti muxadad loogu talagalay iyo cibaado qiraa'at lqur'aan oo iska furan oo waqtigeedu furan yahay. Marka marmar baa waxaa imaanaya kii laga fadli badnaa sabab ka dhigi kara inuu ka fadli badnaado kii isaga ka fadli badnaa macnaha. Saas asbaab noocaas oo kalea imaan karaysa. Ayib, wadiduhu, kaa lidkiisu, masaalix iska hor timid lidkeedu waxa weeye, wadiduhu kaa lidkiisu tasaaxumulmafaasidi, mafaasidiyo iscidhiidhiday wey. Yurtakabu markaa waa la fuuli oo waxaa la samayn aladnaa, midda hooseynta badan oo min almafaasidi, mafaasida ka mid a. Taa hadda waxa wey masaalixdii baa iska hortimi, soo maa? Taa hore haddana waxa wey mafaasidii baa iska hortimi, laba mafsadaa isu kaa qabsaday ka badan. Mafaasidda inta badan waxaa la yidhahdaa yani waxay noqonaysaa ama waxyaalaha ilaahay xaaraameeyey ama waxyaalaha makruuha. Shaygu marba hadduu xaaraam yahay bimacnaa waa mafsada ku jirta, hadduu makruuh yaho shaaricu karaahaystay bimacnaa mafsada ku jirta. Ayib, haddii marka ay laba xaaraam ay isu kaa qabsadaan ama laba makruuh isu kaa qabsadaan ama xaaraan iyo makruuh isu kaa qabsadaan, seed samaynaysaaba? Midkood inaad samaysana aada ku qasbantoodan ka maarmi karayn. Meeshii aynu ka nidhi tii hore Midda saraa la samaynaya kan waa cagsigeedo, labada mafsado midda hooseynta badan ayaa lagu qasban yahay oo la qaadanaya si tii cuslayd meesha looga saaro oo loo riixo. Soo ma jeed? Yani waxa weeyaan mafaasid baa isu kaa qabanaysa. Ayib, waadna ku qasban tahay inaad labada mafsado ama mafaasida mid ka mida inaad samayso. Midda yani waxa weeyaan in midda weynaynta badan, weynaanta badan marka ha samaynine, midda ugu yar taasaad marka ku qasban tahay. Waa meesha la yidhaahdo irtikaabu akhafi dararayn, labada dhibaato isu ka haysata midda fudaydka badan ayaad samaynaysaa ood marka ku qasbantoon dembi kaa soo gaadhayn. Xaaraan ba ha ahaato, laakiin xaaraamtii haddii aad yani waxa weya aada samaynteeda mid kaloo ka weyn kaga cararayso, haddaadan taa samaynina tu ka weyn aad ku dhacayso, middan yar markaa xaaraan ma noqonayse, mubaaxaadkay markaa gelaysa adiga marka laguu fiiriyo, leanna mid ka weyn baad markaa kaga hortegaysa oo ku dafcinaysaa macnaha. Sidaas wey macnaha. Ayib, maalan labada mafsado waxaynu yidhi xaaraan bay wada noqon karaan, xaaraam iyo makruuh bay noqon karaan, laba makruuh bay noqon karaan, saas wey macnaha. Ayib, maalan haddii ay isu kaa qabsato shay shubha ku jirto, xaaraamtiisu aysan caddayn, iyo xaaraam iska cad, kee baad samaynaysaa? Midka shubhada ku jirto. Saas tan iyo tan mid unbaad ku qasbantay. Xaaraamta cad intaad geli lahayd, kan waxoogaa madmadowgu ku jiro kanaad ku qasbantay. Soo ma jeed? Saas way macnaha. Waxaa la mid a maalan waxay ku salaysan tahay aayaddii Rabbi subxana wa tacala u dhihi jiray: walaa tasubu aladiina yadcuuna min duuni illah fayasubu allaha cadwan bigayri cilm. Yani waxa wey taas waa masaalix iyo mafaasid istacaaruday wey. Mar mar baa laba mafsado istacaarudayaan, mar maslaxa iyo mafsada istacaarudaya. Laakiin tan waxaa mithaal u noqon karaya ninkii acraabiga ahaa ee masaajidka nebiga ku kaajay, xadiiska Saxiix Bukhari. Ninku masaajidkii waa ku kaajay, isagoo waxaa la arkay uun kaayadii dhexda marinayo masaajidka ku kaajay. Saxaabadu waa kuwa ku qamaamay mari, nabigu daayay buuri salawatu rabbi waslamu caleyh. Kaadidiisii markuu dhammaystay baa loo yeedhay oo nabigu wuxuu sheegay salawatu rabbi waslamu aleyh, oo ku yidhi maarata masaajid baa la dhahaa meesha, maba yaqaano, waa caraabi hadda soo islaamay, masaajidii aadaabteedii maba garanayo. Markaasuu nabigu u sheego masaajid baa la dhahaa, dikri ilahi, salaad baa loogu talagalay, kaadi iyo wasakh looguma talagelin. Nabigu waxbuu baray salawatu rabbi waslamu caleyh. Marka ninkan kaajaye kaadidu ka socoto, soo mafsado ma ah? Masaajid kaadi ku socoto waa mafsado. Mafsadada haddana waa layska daayo, faraha laga qaaday. Maxaa faraha looga qaaday? Leanna mafsadada mafsado ka weyn baa lagaga hortegay. Oo maxaa imaan lahaa haddii ninkan kaadida lagu kala gooyo? Waxaa imaan lahaa horta marka koowaad inay kaadidu ku kala goodo, isagii uu ku dhibaato, waa mafsado. Waxaa imaan lahaa inuu kaadidii intuu la cararo, ila waa nin dagaalamayo, lala dagaalamayo, laqa qabanaye, uu jidhkiisii iyo maradii iyo ku halleeyo, soo ma? Waxaa imaan lahayd hadda hal meel buu masaajid ku kaajayaaye inuu kaadidu ay meelo badan oo masaajid ka mida gaadho, soo saas ma? Imise mafsadaa marka meeshaa imaanaysa, mafaasid fara badan, soo ma? Hadda laakiin hal meel iyo kaadidiiyo socota meeshaana hadhow waan laga dhaqay, waana ta nabigu sal lla alay waslam wadaanta ku daadiyay yidhi, soo ma jeed? Yani waxa wey marka waa laba mafsadaa lagu qasbay. Kaadida nina kulama talin oo masaajid ku kaadi ma dhihin, lakin isagoo kaajay baa la arkay. Mushkiladii marka waa taallaa, soo ma? Mafsadadii waa taallaa, laakiin mafsadadani xal bay u baahan tahay. Haddii la yidhaahda hala joojiyana mafsado ka weyn baa ka dhalanaysa, haddii hala daaye la yidhahdana mafsadadii fududayd un baa jiraysa, taa fudud baa la qaadanaya marka, soo ma jeed? Yani waxa wey waa meeshay culimadu yidhahdaan sideedaba fiqhigu waa markay ama laba maslaxa isqabtaan kala rajixidooda, ama laba mafsado markay isu yimaadaan kala rajixidooda, ama maslaxiyo mafsado markay isqabsadaan kala rajixidooda. Fiqhi waa kaas. Maslaxad banaankaa iska taalla nin walba waa garanaya, soo ma jeed? Saas daraaddeed baa culimadu waxay yidhahdaan ninka aan baabulmasaalix walmafaasid aan si fiican u garanayn inuu xataa fiqhiga shareecada ka hadlayo uma banaano, lan asalkii fiqhiga iyo diinta yuusan waxba ka garanayn. Saas macana isagoo wax hagaaji isleh baa laga yaabaa inuu halleeyo, waana u badan tahay macnaha saas. Ayib, marka taasoo kaleeto wey macnaha. Waa midda uu leeyahay Ibn Alqayim caleyh raxmatullah. Haddii aad aragto buu leeyahay ruux akhrisanaya kutubtan, bugaagtan oo dadkan mujuunka, yani shahawaadka iyo dumarka iyo bugaagtan ay jacaylka dhahaan, mid akhrisanaya oo ku mashquulsan haddaad aragto.
Oo haddaad kitaabtaa iska daa tidhaahdo aada ka baqayso inuu kutubta ahlulbidaca iyo falsafada iyo mutakalimiinta iyo inuu aado, kitaabkiisaa u daabuuri caashaqa iyo ha iska akhriste. Limaada? Lianna bacdu shari ahwan min bacdi. Adiga amaad kitaabkan caashaqa intaad ka qaado aada mid sunna ugu bedeli karto, maya soo ma? Kan haddaad ka tagsiiso wuxuu geli inuu kutubtii falsafada iyo bidcada iyo inuu galo diintaba ka halowdo. Marka waxa weeye u daabuley taasoo kaleeto kuwiisana akhristee, haddaadan mid ka fiican u raraynin tan u daa. Soo ma jeed? Yani waxa weeye waa akhafu dararayn, waa laba mafsado. Waa mida Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah maalin maalmaha ka mid a waagii Tataarku ay qabsadeen, yani waxa weye ay qabsadeen caalamulislaam ay qabsadeen oo Shaam qabsadeen, yaa Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah iyo ardadiisoo wada socda baa waxay soo mareen nimankii Tataarka ahaa ee muslimiinta laayay eber ka dhigay oo khamro cabayay. Nimankii khamro cabayay soo mareen, ardadiisii qaar ka mid ah marka waxay damceen inay yidhahdaan war khamrada daaye, khamrada inay ka reebaan bay damceen. Markaasuu yidhi daaye, ha cabeen, daaye khamradooda u daaye, oo dad khamro cabaya see loogu daynay. Qaarkood markaa islaamnimay muujisteen, ogow Tataarku markaa islaamnimay muujisteen. Ayib, markaasuu yidhi ha dhaafat khamradooda ha cabeen. Maxaa dhacay baa layidhi. Wuxuu yidhi khamrada ilaahay wuxuu u diiday salaaday dadka ka leexisaa, dikriga ilahayna waa idinka mashquulisaa, yani waxa weeye mafaasid ay leedahay baa khamrada ilahay u xarimay. Laakiin hadda iyaga buu yidhi khamradu waxay u diideysaa oy ka mashquulinaysaa dhiiggii islaamka inay daadiyaan. Haddaad khamradan ka kakicisaan oy khamrada daayaan oy soo miirsadaan, dhiiggii islaamkay ku miirsanayaan oo muslimiintii bay laynayaan. Marka inay dhiig islaam galaan oo muslimiin laayaan iyo inay khamro cabaan waa laba mafsido, kee la samaynaya? Maslaxadu marka waxay waajibinaysaa khamradooda in loo daayo, khamradooda in loo daayo. Marar badan baa anigu waxaan ku mithaaliya ma Soomaalida masalan kuwan oo baashi ahayd, kuwa waxaa jira kuwan oo dhuljiifta ama dhahaan ama qudaacu duruqda, qaar baa iska sarqaansan oo qaadka iyo daroogada iyo ku sarqaansan, intay helahayaan wax ma yeelan dadka. Kuwaasoo kale haddii la yidhahdo war daroogada iyo waxaan joojiyay khamrada iyo hadhow waxa weye dadkay leynahayaan, waxbay dhacayaan, waxbay kharibayan, ha loo daayo waxooda haddaan laga saari karin. Limaada? Lianna bacd yani waxa irtikaabu akhafi dararayn wey. Laba mafsadaa meesha taalla, labada mafsado mid haddii lagu qasban yahay ta fudud waa in la qaato si midda culus looga hortago. Fiqigu marka sidaas wey, oo macnaha wax weeyaan amhilo aada u fara badan bay qaacidadaas leedahay. Qaacidata laba mafsado markay iska hor yimaadaan, ama qaacidada loo yaqaano irtikaabu akhafi dararayn, waana qaacida naafica jiddan, qaacida naafica. Fuxuul fuqahaa ayaa baabkan oo kaleeto geli karo. Marka yani waxa wey kala rajaxidaas labada mafsado la kala rajaxayo baan wax sahlan ahayn macna saas. Ayib, waa midda alimaamu Axmed caleyh raxmatullah baa waxaa la weydiiyey niman madax ahoo misxafka kitaabka qur-aanka ah yani waraaqihiisay dahab ka dhigeen, dahab bay geliyeenoo way qurxiyeenoo. Markaasaa la yidhi imaam Axmed baa la weydiiyey. Imaam Axmedna madhabkiisa waxa weeyaan in qur-aanka la dahabeeyo makruuh waa. Markaasu wuxuu yihi nimanka madaxda ahee qur-aanka ku bixinaya dahabka iyo qurxintiisa u daaya. Limaada? Lianna haddii laga leexiyo kitaabka ay qurxinayaan, quruxda waxay gelinayaan meelo kaloo xaaraamay gelinayaan. Soo ma jeed? Marka intay meel xaaraama gelin lahaayeen kitaabka ilaahay un macnaha ha geliyeen buuri. Waa laba mafsado wa. Marka yani waxa wey yani taqdiiru lmasaalix, taqdiiru yani waxa wey tarjiix bayna almafsadatayn, taa iyadaa wey. Wadiduhu kaas aan soo sheegnay lidkiisu waxa weeye tasaaxumulmafaasidi, mafaasida iscidhiidhigeeda iyo iska horimaadkeeda. Taa hadday dhacdo marka yurtakabu waa la fuuli, waa la samayn baa laga wadaa. Aladnaa midda hoosaynta badan oo min almafaasidi mafaasida ka mid, labadooda midda hoosaynta badan ayaa markaa la fuulaya oo la samaynaya lagu qasbanya. Tii horena maxaan soo nidhi? Alaclaa bay, alaclaa min almasaalix, tanna waa aladnaa, saas macana. Ayib, wa min qawaacid ashariicati taysiiru fi kuli amrin naabahu tacsiiru. Isla qaacidada waa qaacidadii macnaha waxa wey waxaa ku dhisan yani nuquushii aan shekhu islam kasoo gurinaynin muxaadaradii maalan ahlulbidaca iyo inta badan yani waxa wey waa tarjiix bayna almafaasidkaasay ku salaysantay. Markuu leeyahy maalan ruux inuu gaalnimo ku baaqi ahaado iyo inuu muslim mubtadica noqdo, inuu muslim mubtadic noqdaa dhaanto, waa tarjiixun bayna mafsadatayn, saas macana. Wahaakada yani waxa weeye Waa qawaacid naafica jiddan, waxyaalo fara badanna ruuxa u kala macnaa wax furfuraysa. Wa min qawaacid ashariicati taysiiru fi kulli amrin naabahu tacsiiru. Qaacidada waa qaacidada loo yaqaano qaacidat almashaqatu tajlibu taysiir. Shanta qaaciday ka mid tahay loo yaqaano ummuhaat alqawaacid. Ummuhaat alqawaacid qaacida waa tii ugu horreysan soo marnay oo ahayd alumuuru bimaqaasidiha. Qaacidada labaadna waa qaacidadan oo iyadana ah almashaqatu tajlibu taysiir. Qaacidada saddexaad waa qaacidada loo yaqaano addararu yuzaal baa la dhaha. Addararu yuzaal, dhibka waa in la zuuliyo. Qaacidada afraad waa qaacidada loo yaqaano alcaadatu muxakama. Alcaadatu muxakama maa lam tukhaalif sharcan. Caadadu waa mid laga xugum dhigto oo wixii dhaqan caado ahaa haddii markaa aan nas lahaynin ama nasku uusan shayga xadidin, curfigii caadada loo noqonaya. Qaacidada kalena waa qaacidada loo yaqaano yani waxa weeyaan alyaqiinu laa yazuulu bishak. Shanta qaacida waxaa loo yaqaanaa ummuhaat alqawaacid. Shantooda iyo qawaacidda kaloo dhan qaacidada hooyada u wada ah waa qaacidat lmasaalix walmafaasid. Taas kulligood ay wada hoos tagaan macnaha saas weyaan. Laakiin shantaasaa loo yaqaanaa shanta qawaacid. Waa midda uu macnaha waxa ku nadmiyey hoos sida uu sheekhu ku qorayo aimada shaaficiyada qaar ka mid: khamsun muqararatun qawaacidu madhabin lishaaficiyi fakun bihina khabiira, dararun yuzaalu wacaadatun qad xukimat, wakada almashaqatu tajlibu ataysiira, waashaku laa tarfac bihi mutayaqanan, waniya takhlis in aradta ujuura. Shantii baa halkaas isugu geey. Khamsun shan muqararatun wey, kuwa la sugay wey, qawaacidu madhabin, madhab qawaaciddiisii wey. Ama khamsun shan muqararatan xaal ay tahay mid la sugay qawaacidu madhabin, madhab qawaaciddii wey, madhabkaasoo lishaaficiyi shaafici u sugnaaday. Keligii mehe, madaahibta o dhan baa isla qaba shanta qaacido, afarta madhabba way wada qabaan. Ee fakun ahow buu ku yidhi khabiiran mid xoggaal oo garanaya bihinna afar shanta qaacido. Maxay yihiin? Dararun wey. Shantii qaacido waxa weeyaan dararun darar yuzaalu waa la zuuliyaa, waa qaacidadii koobaad. Addararu yuzaal qaacidadan lahayn wey macnaha. Darar dhibaata hadday timaado, dhibaatadaa waa in la zuuliyo oo la tiro sidii lagaga takhalusihaa laysku dayo. Wa caadatun wey qaacidada labaad, caadado qad xukimat waa laga xaakim dhigtay. Xukimat waa la xaakim yeelayoo caadadii caadada waa la xaakim yeelayoo waxyaalaha shareecada ku soo aroorey shareecadu ayna xad u samaynin curfigaa loo celinaya iyo caadada. Qaacidada sheekhu kitaabku muusan kusoo aroorin, laakiin waa qaacida muhima jiddan. Maalan yani waxa weye maalan shareecadu maalan aan dhahno maalan meherka oo kaleeto, meherka way waajibsay, laakiin meherka xad mayna u samaynin. Meherku waa waajib bal waa rukni, laakiin meherkii intee buu noqonayaa shareecadu xad umayna samayn. Xaggee loola noqonayaa? Waxaa loola noqonayaa dhaqanka iyo curfiga bulshada loola noqonaya. Soo ma jeed? Gabadha iyo yani gabdhaha la midkaa iyo gabdhaha la dhashay iyo dadka macnaha waxa wey eheladeeda iyo kuwaasaa looga qiyaas qaadanaya haddii aan meherkii markaa la magacaabin, meherkeeda halkaasaa loo celinaya. Waxaa ka mid a maalan nafaqadoo kaleeto, nafaqadu reerku leeyahay, caruurtu ay leedahay. Ilahay subxana wa tacala nafaqada waa waajibay, laakiin qiyaasta nafaqadee waajibaysa waa intee shareecadu ma xadidin. Sooma maxaa loola xaggee loola noqonayaa? Waxaa loola noqonayaa curfigii caadada loola noqonaya. Ninkaa la fiirinaya qiyaastiisa, tabartiisaa la fiirinaya dhaqaale. Waxaa la odhanayaa marka ragga isaga la midka ah ee la mustawahe la dhaqaalaha intee bay biil bixiyaan, guri noocee bay reerkooda dejiyaan, maalintii intee bay biil u siiyaan, halkaasaa laga qiyaas qaadanaya. Waad garan kartaayo shareecadu waxay u xadidi weyday waa wax isbedbedelaya, sooma, oo mujtamacaadkiina ku kala gedisan yihi. Qaacida marka loo dejiyo waxa la waxyaalaha noocaas oo kaleetaa curfiga ha loo celiyo. Alcaadatu muxakamatun baa la dhahaa maa lam tukhaalif sharcan. Ayib, tafaasiil bay ku jirta iyada lafteeda. Wakada almashaqatu tajlibu taysiira, wakada waxaa la mid a almashaqatu kaa hore xaalay la mid tahay, almashaqatu mashaqadu tajlibu waxay soo jiidaa iyaduna ataysiira fududayn bay soo jiidaa.
Iyadana waa tii aan hadda soo marnayo, almashaqatu tajlibu taysiir. Waxaan ujeedaa waa tan hadda inoo taalla. Washaku shagii laa tarfac ha kor yeelin, bihi sababtiisa ha ku kor yeelin, mutayaqanan shay la hubo, shay yaqiin la hubo, shaki yimidoo dib ka yimid ha ku kor yeelinoo ha ku tirin. Yaqiintaa xoog badan way macnaha, ayadana way inoo soo socotaa qaacidadaas. Waniyata niyadii akhlis khaalis yeel, in aradta haddaad doonayso ujuuran ajiryaal haddaad doonayso. Taasina waa tee, waa qaacidadii ugu horreysan soo marnay ahayd, alumuuru bimaqaasidiha. Shanta qaacide umuhaat lqawaacidka la yidhahdo waa shanta marka saas macnaha. Ayib, wa min qawaacidi shariicati, shareecada qawaaciddeeda waxaa ka mid ah altaysiiru, fududayn baa ka mid ah, fii kulli amrin arrin walba dhexdiisa la fududeeyo, arrinkaasoo naabahu uu ku yimid oo soo darriyey tacsiirun cuslayn ay soo darrisay. Shay kasta oo shareecada arrimaheeda ka mid ah ama afcaasha mukalafiinta ka mid ah oo culays ku yimaado, shareecadu waa inay fududayso. Haddii culaysba ku yimaado waa inay fududayso. Shareecadu asal ahaan waxay ku dhisan tahay yani waxa weeye naxariis iyo fududayn iyo sahlid bay ku dhisan tahay. Ilaahay subxana wa tacala bini aadamka abuurtay yaa shareecadiisa iyo axkaamta wuxuu ku saleeyey bini aadamkaa tabartiisa iyo wuxuu kari karo. Weliba karaankiisii oo dhan laguma salaynine, wax yaroo uu kari karaa laga dhigay, karaankiisii in badan oo ka midana waa loo reebay. Maalan way suuroobi kartaa in hadda maalinkii laynagu waajibiyo 10 salaadood, sooma waanan kari karnaa, soo ma awoodi karayno. Haddana maca dalika ilaahay karaankeenii o dhan ma dhamaysanine, qayb buu inoo hambeeyey, wax yar baa yaa laga dhigay oon kari karayn. Maxaa yeelay ilaahay subxaana wa tacaala waa raxiim waana ra'uuf. Shareecadu marka saas cidhiidhi ma aha, taysiir iyo fududayn bay ku salaysantahay. Asalkeed axkaamteedo dhan baasaa ku salaysan. Maa jacala calaykum fi ddiini min xaraj, Allah subxaana wa tacaala dushiina ma yeelin diinta dhexdeeda wax cidhiidhi ah, wax cidhiidhi ah, waasic waay diintu, saas maana waasic wey. Waa kii nabigu lah salawatu rabbi wasalaamu caleyh, ina addiina yusrun, diinku waa fudayd buu nabigu ur sal lay slam. Diinku waa fudayd, isagoo asalkiisu fudaydkaaya baa haddana marmarka qaarkood xaalado waxaa imaan karta ruuxii xaalad culays ku keeni kartaa ku imaan karta, isagoo iska fududaa markii horeba, haddana hadday xaalado ruuxa ku yimaadaan laisleeyahay ama wax ku cuslaadaan, haddana waa lasii fududayna, waa lasii fududayna. Middaa way midda laga wado almashaqatu tajlibu taysiir, fududayn bay kartaa macnaha. Ayib, arrimuhu waa laba arrimood siduu sheekhu sheegayo. Arrimaha qaarkoodna addoommadu maba kari karaan, waxaadan kari karin ilahay kugu kalifi maayo. Laa yukalifu allahu nafsan ilaa wuscaha fattaquu llaha ma stadactum. Mid waxaan la kari karin aslan ba ilahay subxana wa tacala addoommada kuma kalifay, waxna way kari karaan, waxay kari karaan buu ilahay subxana wa tacala marka ku kalifay oo uu amray subxana wa tacaala. Wixii la kari karaya haddana laysu jideeyey, hadday mashaqo iyo culays ku yimaado markaasaa waxaa la amraya fududayn la amraya. Fududaynta laba mid bay noqon karta: in shaygii o dhan ba lagaa dhaafaba, in isagii wax laga bedelo oo si markaa aada u samayn karto lagu bedelo. Labadaa mid bay noqon kartaa fududayntu macnaha saas. Ayib, marka tusaalayaasheeda waxaa ka mid a maalan Allah subxaana wa tacala wuxuu ina amray inaan weysaysano, weysaa layna amray. Hadday weysadii suuroobi weydo maxaa laynoogu bedelay? Ya tayamum, gabagabaysi baa laynoogu bedelay. Limaada? Lianna almashaqata tajlibu taysiir. Lagu dhihi maayo ilaa wa ilaaba biyo hel lagu dhihi maayo. Biyihii baabaad haysataaba, laakiin biyaha isticmaalkooda mashaqa ka dhalanaysa. Qabow baa jira maalan, biyihii waxaad ku kulaysato ma haysatid, waadna u baahan tahay inaad qabaysato, waadna baqaysaayo ama naftiibaas ku siin weyday ama mehe waxbaad ka baqaysaa inaad cudurro ka qaaddo. Maxaad samaynaysaa markaa? Almashaqatu tajlibu taysiir, iska gebagabayso. Soo ma jeed? Limaada? Lianna mashaqa timid, mashaqa hadday timid shareecadu waa inay wax fududayso. Wixii cuslaa ee ku cuslaaday addoonka waa in laga fududeeyo. Maalan salaadii istaaggeedii baad kari weyday, ma istaagi kartid, maxaa lagu odhanayaa? Fadhiga ku tuko. Fadhigiiba waabaad kari weyday, maxaa lagu odhanayaa? Isagana waa lagaa riday, jiifka ku tuko. Almashaqatu tajlibu taysiir, fudaydkaasi marka keenaysa. Marba haddii mashaqo aada gasho adduunyadaadii iyo noloshaadii iyo waxoogaa cidhiidhi aada gasho, cidhiidhkaa shareecadu waa fududaynaysa, markaasay waasicinaysa. Waata qaacidada kaleeto la yidhaahdo Almru idaa daaqa ittasac waida ittasaca daaqa baa la yidhahda. Arrinku sidiisaba markuu cidhiidhi galo shareecadu way waasicisaa. Markuu waxoogaa dadku ay ku kalax tagaan oo waasac ay ka dhigtaanna waa lagu cidhiidhiya, waa la soo celiya markaa. Soo jeed, yani waxa weeyaan qaacidada markii cidhiidhi yimaado saas. Maalan safar baad gashay, safartu waxay u badan tahay inaad uun mashaqo la kulmi doonto oo yani waxa weeye kadeedantood rafaadsan tahay oo kansho inta badan aadan hayn. Waxaa lagu leeyahay salaadii afar tahay laba laba lagaaga dhigay, leanna waa madinatu lmashaqa. Xataa haddaad diyaarad ku safrayso, xataa haddaad diyaarad ku safrayso waa madinatu lmashaqa, inta badan inaad dhibaataysantahan bay u badan tahay. Mar hadday sidaas tahay waxaa lagu yidhi laba laba ragcadood tuko, waxaa lagu yidhi labadii salaadood xataa waad isu geyn kartaa, hal waqti baad wada tukan kartaa. Soo jeed, almashaqatu tajlibu taysiir, fududayn. Waxaa lagu yidhi maalan soonkii oo kale safar baad tahay oo kolley mashaqo baad u dhowdahay inaad gasheen, laakiin waxa weyaan maaragtay dib isaga dhig, haddaad dib baad ka soomi kartaa, iska dib dhig. Soo ma jeed? Wahaakada arrimahaas oo dhan baa marka soo gelaya. Waxaa soo gelaya maalan jumcadii iyo jamaacadii oo kaleeto, ma soo gaari kartid, roob baa da-aya, meesha baad imaan kari weyda, gurigaaga kutugaa lagu leeyahay. Soo ma jeed? Yani waa yani acdaarta qabow daran baa jiro, masaajidka maba imaan karaysidba, guryaha ku tukaa lagu leeyahay. Lianna almashaqata tajlibu taysiir, mar haddii mashaqa timaado fududayn waa inay shareecadu keento way macnaha. Ayib, mucaamalaadkaa gelaya, nikaaxaa gelaya, kulli sidaas way macnaha. Yani xataa waxa weeye yani furuud lkifaayaadka waxaa gelaya maalan, yani waxa weyaan maalan bini aadamka waxyaalaha hadda maaragtay fiqiga cajaa'ibtiisa waxaa ka mid ah axkaamta fiqiga inteeda badan waxaa la yidhahdaa waxay ku dhisan tahay dhanulghaalibka, dhanulghaalibka sida maluhu u badan yahay, yaqiin in laga gaadho waaba adag tahay. Mar hadday adag tahay in yaqiin lagu wada saleeyo, dhanulghaalibkaasa axkaamta shareecada inteeda badan lagu dhisaa. Maxaa yeele waa mashaqo haddii la yidhahdo shayga xaqiiqadiisa inaad hubsataan mooye si kale ma samayn kartaan. De bini aadam baana maxaan hubsan karna? Maalan ninka qaadiga maxkamadda fadhiya, maxkamadda qaadaya, wuxuu ku qasban yahay inuu garta iyo xukumka ku qaado wixii markhaatiya loo keeno iyo wixii qirasho ah, sooma, iyo wixii caddayna uu helo. Waxaa dhici karta caddaynta iyo markhaatiga iyo qirashaduba xaqiiqada inay ka gedisan tahay, sooma dhici karta? Markhaatiyadu inay markhaati beenaale yihiin baa iska dhici karta. Haddana maca dalika waxaa lagu yidhi adiga intaa ka badan miyaad samayn karta? Ya maya, bas dhannigaa qaalibka, malahaagaa qaalibka aan ku dhis. Ruuxan wax qiranaya waxaa laga yaabaa si wax u qiranaya si ka gedisan inay arrinta u taalo. Haddana waxaa lagu yidhi adiga danta ma gaari kartid yaqiinte, dhannigaa ku dhis, saad ay kula noqotay un arrinta ku dhis. Saas way macnaha. Arrimahaas o dhan waxay soo hosgelayaan qaacidada macnaha waxa wey almashaqatu tajlibu taysiir. Saas way macnaha, almashaqatu tajlibu taysiir. Ilaa heer waxay gaadhsiinayaan culimadu, ninka la yidhahdo Alciz bn Cabdisalaam sultaan alculamaa, kitaabkiisa maqaasidka uu kaga hadlay wuxuu gaadhsiinayaa oo uu xataa maaragtay uu taqdiirinaya hadday dhacda buu leeyahay adduunka waxa yaaloo dhan ama ruuxu meesha joogo dhan inuu xaaraam wada noqdo, maxaa la samaynaya? Waxaa la samaynayaa buu leeyahay inta markaa baahidiisa ah baa looga ogol yahay buu leeyahay xaaraamta inuu ka cuno. Xataa waxay qadarayaan culimadu adduunka o dhan maruu xaaraam wada noqon karo, ama meeshuu ruuxu ku nool yahay waxa yaallo dhan xaaraam wada noqon karo. Saasuu leeyahay. Limaada? Lianna waxa weeye markaasi almashaqatu tajlibu taysiir, waa in xal ay keento shareecadu. Saas ma lianna bini aadamka xaaladihiisa iyo duruufihiisa isbedelaya bay shareecadu la nooshaa sideedaba, shay iska maaragtay khiyaali ama ah. Saas macana. Ayib, wa min qawaacidi shariicati, shareecada qawaaciddeeda waxaa ka mid ah altaysiiru, fududayn baa ka mid ah, fii kulli amrin, arrin walba la fududeeyo, arrinkaasoo naabahu uu ku yimid oo soo dariyey tacsiirun, cuslayn ay ku timid. Shay kastoo cuslayn ay ku timid oo macnaha culays ku yimid, fududayn inay fududayso macnaha waxa way shareecadu ay wax ka bedesho. Ayib, walaysa waajibun bila iqtidaarin walaa muxaramun maca diraarin. Qaacidadaa hore unbay labadan qaacido sharax u siiyey. Walaysa muusan ahaanin waajibun, waajib ma ahaanin, waajib ma jiro, bila iqtidaarin, karid la-aan, walaa muxaramun, mid la xaaraameeyeyna ma ahaanin, maca diraarin, yani ku qasbanaan la jirankeeda, daruuro la jirankeeda. Markii lagu qasban yahay oo shaygu daruuro u yahay xaaraamaba ma jirtaba. Markii waajibna ma jiro mar haddii uusan karaan jirin.
Macnaha shayga haddaadan kari karin, markii horena uu waajib ahaa, adiguna aadan kari karin, mar haddii karid la-aan meesha soo gasho, waajibnimadii meesha waa ka baxaysa. Salaada inaad isu taagtay ahayd taagni ku tukato, soo waajib maahayn? Ma kari kartid, maxaad samaynaysaa marka? Ma waajib bay kugu tahay markaa? Maya, waajibnimadii waa ka baxaysa. Fadhi kuma tukan kartid, waajib bahayd in fadhi lagu tukado, ma kari kartid, waajibnimadeedii adiga waa kaa dhacday. Marba hadday karid la-aan meesha soo gasho oo xaqiiqi ah, waajib ma jiro meeshaas. Waajibkii wuxuu isu bedelayaa shay markaasi addoonkii ruqsad loo siinayo ayuu isu bedelaya. Saas maana karid la-aanba mar hadday meesha soo gasho. Ayib, waxyaalo fara badan baa soo gelaya. Waxaa iyaduna la mid ah xaaraam ma jirto, walaa muxaramun maca diraarin. Hadday daruura timaadana xaaraami ma jirto, xaaraamtii markaa way banaananaysa. Daruura macnaha waxa weeyaan, siday culimadu ku qadaraan, waxay yidhahdaan ama naf baa ubaxaysa, ama naf baa ubaxaysa, ama jidhkii bini aadamka ayaa dhibaata gaadhaysa, ama noloshiisii qaar ka mid a dhibaata gaadhaysa. Daruura heerkaa wixii gaadhsiisan baa la dhaha. Ma aha baahi walba daruura ma gaadhsiisan, leanna waxaa kala jira yani xaaja iyo daruura kala jira. Xaajadu markay caam noqoto oy xaajo caama noqoto ayaa waxaa la yidhahdaa tunazalu mansilata daruura, markaasoo kale daruuraadka ku darmataa. Laakiin xaajada khaaska ahayn, caamka ahayn, markaa daruuraadka la mid maaha. Waxyaala iyada lafteeda loo baneeya waa jiraan lilxaaja, laakiin daruura haddii meesha la yidhahdo, daruuradu waxa weeyaan waa xaalad adag oo laga maarmaan noqotay oo dhibaato loo gelayo haddii aan la samaynin, taasaa daruurada la yidhahda. Ayib, marka daruuro hadday meesha timaado maxduur ma jira, saas macana, xaaraami ma jirto. Wuu sii adkeeyo sheekhu, wuxuu yihi wakullu maxduurin. Qaacidadaasu marka qeyd usii xidhay, qaacidada ah marba haddii daruura timaado xaaraam ma jirto, oo qaacidadan u naqaanay ah addaruuratu tubiixu lmaxduuraat, qaacidadii waa daruurooyinku waxay baneeyaan waxyaalaha shareecadu diiday bay baneeyaan. Qaacidadaasi qeyd bay marka leedahay, qaacido kaloo ka hoos dhalatay leedahay oo iyada xadhig u ah, oo maxay tahay? Waa midan dambe, wa kullu maxduurin, shay kasta oo la diiday oo shareecadu xarimtay, maca daruurati, daruuro la jirankeeda markuu yahay, biqadri maa, shay qiyaastii buu ahaaday, taxtaajuhu ay u baahan tahay addaruuratu, daruuradu ay u baahan tahay, qiyaasta daruuradu u baahan tahay unbuu shaygaasi ahaaday. Tan waa qaacidada iyadana loo yaqaano addaruuratu tuqadaru biqadariha. Shaygii daruuro ahaan baa lagugu baneeyey, qiyaasta baahidu ay tahay ee daruuradu tahay qiyaastaa kama badin kartid, waa in intaa lagu ekeeyo oo intaa lagu celiyo oo lagu xanibo wa saas macana. Ayib, marka mithaalkeedu wuxuu noqon karaa oo kale maalan daruurada waxaa mithaal u noqon karaya oo macnaha tusaale u noqon karaya maalan baktiga cunitaankiisa oo kaleeto, baktiga cunitaankiisa oo kaleeto. Naf baa ku qabatay, waad isu yaabtay, meel cidlaad joogtaa, waxba ma haysatid, naftiiba inay yani inay kaa dhacdaad u yaabto. Marka waxaa lagu leeyahay baktiga cun, waa ku banaantay marka. Laakiin baktiga aada cuntide weligaa ma iska cunaysa mase ka dhargeysaa? Waxay ku xidhan tahay daruuradaadu inteebay ku eg tahay. Inta daruuradaadu ay tahay ha ka badsanin. Haddii maalan meydkan cunitaankiisa hal marood cantuugtay aada meeshaad ku socotay ku gaadhi karto, cantuugo labaad laguma ogolo. Maaha yani waad baahan tahay iska wada maaha. Hal marood goosatay ood macnaha afka gelisood liqday, intaa haddii aad kaga bixi kartood xalaashi ku gaadhi karto, intaa unbaa lagu ogolyahay. Soo ma jeed? Haddaad laba iyo saddex iyo usii baahato, waa iyadana waa lagu ogolaanaya. Haddaad u baahato xataa inaad sahay qaadato, waad sahay qaadan karta. Maalan socdaal dheer baad ku jirtaa, waxaad is leedahay laba beri saddex beri cidna arki maysid, bakti baadna haysataa, haddana cun baa lagu dhihi, marka labana sahay qaado. Limaada? Lianna daruurada qiyaasteediibaa weli sii jirta, sooma? Saas baahidu kolba siday tahay ayay marka ku xidhantao lagu salaynaya way macnaha. Ayib, waxaa la mid a maalan shurbu lmaai najis, biyaha nijaasa cabitaankooda kaleeto. Biyaha nijaasta cabitaankooda haddii laga maarmaayo nafta kuu qabato, iyadana waad cabbi.
Laakiin kolba daruurada iyadana qiyaasteediiba macnaha ku xidhantay. Waxaa la mid a maalan waxyaalaha xajka la xarimay, hadday daruura kuu qabato iyadana waa lagu banaynayaa, saas way macnaha. Ama fidyi ha ka laazimta ama yaysan ka laazimin. Sida xadiidkii maalan waxa wey ninkii saxaabiga ahaa ee injirtu gashay iska xir buu nabigu yuri salawatu rabbi wasalam timaha isagoo xarman, soo ma jeed? Leanna waxaa timid yani waxa weeyaan baahi baa timid wey macnaha, saas weyaan. Laakiin qiyaasteeda waa inaan laga saarin. Waxaa ka mid a maalan yani ruuxii waxaa loo baahday in la daaweeyo, gabadhii marka in la daaweeya loo baahday, dhakhtar ragana looma hayo, dhakhtar dumarana looma hayo, rag baa loo geeyey. Raggii inay daaweeyaan markaasi waxa wey waa shay xaaraamu asalkiisu ah inay gabadhan jidhkeeda nin ajnabi u arko, soo saas ma. Laakiin lidaruura haddii cid kaloo daaweysan la waayo waa la banaynaya. Laakiin haddana maxaa ku xidhan? Addaruuratu tuqadaru biqadariha, inta ay dantu kalifayso ka badan waa inuusan gabadha jidhkeeda ka arkin. Hadday gabadhu gacantaa ka xanuunsanayso maaha waa in ilaa garabka fayd waa inaan la dhihin, intaa ku eko waa in la dhaho bas. Lugta hadday tahay jidhka wada fayd waa inuusan dhihin, maxaa looga baahan yahay? Inta kale xaaraan bay baaqi ku ahaanaysaa, inta banaanaanaysa waa inta loo baahan yahay. Daruuraadka iyaga laftoodii baa sii kala gedisanoo masalan waxa weeye haddii aad yani heli karto haweeney heli karayso, naagta inaad nin ugeyso maaha. Haddaad dumar heli karayso inaad nin ugeyso waaba xaaraanba. Haddaad heli karayso dumar booskii buuxin kara oo takhasuskii leh oo hawshii qaban karay inaad nin ugeysayo waa xaaraan, leanna looma baahna way markaa, sooma? Ayib, haddii xataa gabadh muslimada aada heli karayso inaad naag gaala ugeyso ma baahno. Gabadhaa muslimada markaas waxa weeye yaa xaajadii ku filan, daruuradii taasaa daboolaysa. Markii iyadii la waayo tii gaasha ahayd baa ku xigaysa, tii gaashahayd markii la waayo waxa weye ninkii muslimkaabaa ku xigay, ninkii muslimkaa marka la waayo ninkii gaalkaa ku xigay, soo ma jeed? Laakiin waxa weye qiyaasta waxaasoo dhan hadda yaa mara ya waxaasoo dhan hadda waa laga tillaabsaday. Nasal llaha asalaamata walcaafiya. Ayib, walaysa muusan ahaanin waajibun, waajib ma ahaanin oo ma jiro way macnaha, bila iqtidaarin karid la-aan. Idaa amartukum biamrin fa'tuu minhu ma statactum, haddaan amar idin amro buu nabigu sal lay slam, waxaad kari kartaan un kala imaada. Ayib, kariddaasi hadda lagu xidhaye bilaqtidaarin laleeyahay ama adaruura tuqadar biqadariha, Karaanku ma aha in ruuxa shahwadiisa loo daynayo. Hawadaada haddii lagu dayo lagu yidhahdo adiga maxaad kari kartaa, maxaad kari kartaa, haddii rag baa waxay dhahayaan ba anagu salaada uma tukan karno iyagoo fayow, soo ma maaha. Marka hawadaada u noqon mayso karaanku. Karaanku laakiin wuxuu u noqonayaa Ilaahay subxaana wa tacaala, yani waxa way bini aadamka iyo curfigooda iyo ruuxani muxuu kari karaa muxuusan kari karin baa loo celin mooyaane, iyo miisaanka shareecada mooye, laakiin adiga hawadaada loo celin maayo. Leanna hawada bini aadamka haddii miisaan looga dhigo qaar baaba wax khayraba kari karinba. Marka taasi cudurdaar noqon mayso. Ee bilaqtidaarin waxa weeye yani xubnihii uu ku qaban lahaa ama awooddii uu ku qaban lahaa xaqiiq ahaan male, markaasoo kale waajib ma jiro. Walaa muxaramun, mid la xaaraameeyeyna ma ahaanin, maca diraarin, daruuro la jirankeeda, daruuro la jirankeeda. Mar hadday daruura timaado ay meesha soo gasho muxaram ma jiro, shaygii xaaraamta ahaa mubaax buu isu bedelaya, saas way macnaha. Wa kullu maxduurin, shay kasta oo la diiday oo shareecadu xarimtay, maca daruurati, daruuro la jirankeeda markay daruura timaado, yuqadaru waa la qadari, biqadri maa dheh, shay qadarkii iyo qiyaastii buu ahaaday, taxtaajuhu ay u baahan tahay addaruuratu, daruuradu ay u baahan tahay, qiyaasta baahida iyo daruuradu ay u baahan tahay intaa qiyaasteeda unbuu ahaaday, lagama kordhin karo lagamana badin karo wy mana, laguma kalax tegi karo. Adaruuratu tuqadar biqadariha wey mana, saas wey. Ayib, watarjicu alaxkaamu lilyaqiini falaa yuziilu shaku lilyaqiini. Waa qaacidadii iyadana aan soo sheegnay inay ka mid tahay ummuhaat lqawaacid, shanta qaacido ee ummuhaadka mid ka mida iyaduna ahayd. Watarjicu way noqon alaxkaamu, axkaamtii shareecadu way noqon, lilyaqiini, yaqiintay u noqon, shareecada axkaamteedu yaqiintay u noqon oo yaqiintaa la xukumi way, oo falaa yuziilu ma zuulinayo ashaku shakigii lilyaqiini, yaqiinta ma zuulinayo. Shaki dib ka yimid hubaal horay loo hayay ma zuulin karo, ma baabi'in karo. Yaqiintii horey la hayay baa xoog badan, saas way macnaha.
Si kale oo qaacidada waxaa loo yidhaahdaa ama qawaacidda ka farcanta waxaa ka mid ah alaslu baqaau ma kana cala ma kan xataa yaquuma adaliil calaa khilaafihi. Asalku waxa weeye shay walba wixii uu ahaa iyo sidii lagu ogaa inuu baaqi ku yahay baa asal ah, ilaa la helo daliil sidii hore inuu iska bedelay ku tusa. Shay walba ba asal wuxuu baaqi ku yahay oo uu joogayaa meeshii lagu ogaa. Saas way macana. Alaslu baqaau ma kana cala ma kan xataa yaquuma adaliilu calaa khilaafihi. Saas way macana. Mihaaladeedu waxa weeye, yani waxa weeyaan asalku waa baqaau lmuxaqaq, shaygii la hubay inuu baaqi yahay baa asal ah. Haddii uu shaki dib ka yimaado, waxaan dhahaynaa shakigan dib ka yimid hubaal baynu hayne, shakigan dambe waxba laga soo qaadi maayo, wakaanahu lam yakun, si isagoon jirin oo kale laga dhigaya. Mithaalka waxa weeyaan maalan wuxuu shakiyey ruuxu, wuxuu shakiyey haweeneydan talow ma guursatay mise weli maada guursanin, ma qabaa mise ma qabo? Ya ma qabo sooma? Ha, ma qabo. Maxaa kutusaya inuusan qabin? Leanna waxaa la hubay inaysan naagtiisa ahayn. Maxaa yimid shaki odhanaya ma guursaday mise ma guursaday? Maxaan dhahaynaa marka? Ashaku alyaqiinu laa yazuulu bishak. Yaqiin ah waxaan haynay inay naag ajnabi ah ka tahay. Shaki ah waxaa yimid xaaskiisii ma noqotay mise ma noqonin. Shakigan dambe waxba laga soo qaadi maayo, yaqiintii horaa wax lagu dhisaya. Soo ma jeed? Maalan waxaa laga shakiyey wuu guursaday, xaaskiisa inay tahay baa la ogaa. Markaasu wuxuu ka shakiyey ma furtay talo mise maada furay. Dad waswaas qabaaba jiraba, ma furtay xaaskii talo mise maada furay. Marka ma qabaa mise wuu furay? Waa qabaa. Limaada? Lianna yaqiin waxaan haynay inay xaaskiisa ahayd. Maxaa yimid shaki ah, xaasnimadiisii ma ka baxday mise kama bixin? Maxaan dhahaynaa marka? Yaqiintii horaan la hubay baanu ku sugnaananaa ilaa aanu helo wax la hubo. Shakigan dambe dib weyn waxba laga soo qaadi maayo marka. Ayib, maalan oo tusaalaasha ka mid ah, weyse qabtaa mise ma weyse qabta? Waad weyse qabtaa. Maxaa yeelay shakigan dambe yaqiin baa ka horreysay, yaqiintii unbaa la haysanayaa ilaa yaqiin kale la helo. Yaqiin yaqiin unbaa jabin kara. Haddaad dabarogtood cagsi ka dhigto ka war oo tidhaahdo weyse qab la-aan baad isku ogeyd, markaasaa waxaad ka shakiday ma weysaysatay mise maada weysaysan. Waxaad hubtaa inaad musquul gashay, laakiin musqusha markaad ka soo baxday talo ma weyse qaadatay mise waada weyse qaadan baad ka shakiday. Ma weyse qabtaa mise ma weyse qabtay? Ma weyse qabtay. Limaada? Leanna weyse qab la-aan baa asal ahaa ood isku ogeyd oo yaqiin ahayd. Ma weysaysatadu waa shaki, shakigan dambe waxaa ka soo qaaday hubaashaad hubtay wax ku dhis. Soo ma jeed? Waa qaacida naafica jiddan. Marka qaacidada naafica jiddan. Maalan waxaad ka shakiday imise ragcadood yaa tukatay salaadii duhurka, yaa waxaad shakiday talo ma afar baad tukatay mise saddex baad tukatay? Maxaan dhahaynaa? Saddex baad tukatay. Limaada? Lianna waxaa la hubay inaadan salaad tukaninoo salaadii aada gashay, laakiin inta ragcadoodee tukatay lama hubo. Soo ma? Haddaad hubto inaad tii koobaad tukatay, tii labaad tukatay, ta saddexaad ka shakisan tahay, annagu waxaa asal noo ahaanu ka warhaynay inaadan tukanin. Yaqiin waxaa lagu hayay inaadan tukanin. Waxaad ka shakiday ma tukatay mise maadan tukanin. Maxay noqonaysaa marka? Maadan tukanin. Waa inaad markaa la timaado waay. Wahaakada adoo dawaafaya wareeggii aada dawaafaysay toddobadii wareeg baad ka shakiday toloma lix baad wareegtay mise toddobaad wareegtay. Maxaad samaynaysaa? Lix ka dhig, ilan iyadaad hubtaaye. Tii toddobaad ee kuu laabnay dib kala imo. Dhagaxyaantii jamaraadka aad ku tuurtuurayso toddobada ahaa baa waxaad ka shakiday toloma toddoba dhagax baad tuurtay mise lix baad tuurtay. Maxaad ka dhigaysaa? Lix baad ka dhigaysaa. Kii toddobaad ee kuu laabnaa ka dabagee. Qaacida naafica wey marka. Saas macnaha. Shayga marba haddii yaqiin lahayo shakigan dib ka yimid waxba laga soo qaadi maayo. Wakaanahu lam yakun, si isagoo jirin oo kale ayaa laga dhigaya macnaha.
Qaacidadani marka xataa waxa weye wuxuu leeyahay sheekhu khaas kuma aha, khaas kuma aha, xataa fiqiga meelo badan baa loo isticmaala. Waa mid ay hadda yidhahdaan yani waxa weye ruuxa la soo dacweeyey yani waxa weye beri xataa tahbuta idaanatuhu, soma maxkamadda ruuxa la soo dacweeyey asalka waa inuu beri yahay ilaa ay sugnaato waxa lagu haysto. Saas maha. Limaada? Leanna waxaa la ogaa oo yaqiin ahaa dadku inay asal ahaan beri yihiin, saasaa asal ah. Sheegashadan lagu sheeganayo ma jirtaa mise ma jirta waa laga shakisanaya, sooma? Inta la xaqiijinayo ruuxani waa beri, beri waay, soo ma jeedi? Marka waa qaacido u noqonaysa waxyaalo fara badan iyo abwaab fara badan, meelo fara badan bay gelaysaa, xataa usuul fiqiga way gashaa. Oo waxaa la yidhahdaa alaslu fi lashyaa alxaqiiq, fi lalfaad alxaqiiqa la dhaha. Alfaada shareecadu isticmaalaysa asalku waa xaqiiqo, majaaz ma aha. Waxaa la dhihi masalan alaslu fi lawaamiri alwujuub, alaslu fi lnahyi altaxriim, saasaa la dhihi. Xataa waxay gelaysaa qawaacidda usul fiqiga bay marmarka qaarkood xagga u gelaysaa macna. Waxaa la dhihi masalan alaslu baqaau lcumuum xataa yataxaqaqa mukhasis. Caam hadduu soo arooro, nas caam ah, cumuumkaasaa lagu baaqi ahaanayaa ilaa wax nas oo khasisan la helo. Nas baa soo arooray, waxaa laga shakiyey naskan ma la nasakhay mise lama nasakhay, aayaddan ma la nasakho xukunkeedii ma la bedelay, xadiidkan ma la nasakho xukunkiisa ma la bedelay. Asalku muxuu yahay? Waa inaan la bedelin, soo ma? Marka yaqiintaan ku baaqi ahaanaynaa ilaa aan helo yaqiin kale helo. Shakiga sidiisaba yaqiintaas ka horeysa macnaha wax weeyaan ya yani waxa wey waana qaacidada ay ka dhalato. Qaacida kale waxaa jirta ka dhalato la yidhahdo istisxaabu lasli, waxa la yidhahdo qaacidat listisxaab. Shayga wixii lagu ogaa un inuu ku socdo xukunkii horay loogu ogaa unbuu weligii wadanayaa oo ku soconayaa ilaa wax cad oo ka bedela xukunkii hore la helo, sidii hore unbuu ku jiraya macnaha. Ayib, wuxuu yidhi marka watarjicu way noqon alaxkaamu, axkaamtii way noqoni, lilyaqiini yaqiintay u noqon, oo macnaha yaqiintaasaa la xukumayaa wey. Oo falaa yuziilu ma zuuliyo oo ma tiro ashaku shakigan dib ka yimid lilyaqiini yaqiintii ka horreysay ma tiro, yaqiintii ka horreysay jirtay ma tiro. Markaasuu wuxuu gudagalay, soo maynaan dhihin ashyaada maxaa asal u ah? Wuxuu sheegayaa marka waxyaabaha qaarkood asalkoodu muxuu yahay, si hadhowta hadduu shaki yimaado aan garanno maxaa yaqiin ahaa, maxaase shakioo dib ka yimid. Tusaalayaal bay taqriiban u tahay. Wuxuu yihi marka waalaslu fii miyaahina alطahaara waalardi walthiyaabi walxijaara. Waalaslu sida asalka u ah fii miyaahina biyayowganaga alطahaaratu waa inay daahir yihiin sida asalka u ah. Waalardi wa fi lardi dhulka sidaa asalka u ah, wathiyaabi iyo maryaha, waalxijaarati iyo dhagaxyaanta iyagana sida asalka u ah waxa weeyaan aldahaaratu. Waxay isugu cadfan tahay waalaslu sida asalka fii miyaahina biyowganaga asalka ku ah, waalardi wa fi lardi asal u ah, wathiyaabi iyo dharka, waalxijaarati iyo dhagaxyaanka aldahaaratu. Intoodaaba waxaa uu asala dahaaro. Mathalan biyahani ma nijaas baa mise waa daahir baad ka shakay, xukumkeed qaadanaysa? Waa daahir, soo ma? Leanna asalka biyayowga ama bad ha ku jireen ama webi ha ahaadeen ama ceel ha ku jireen ama macnaha waxa weeyaan balli ha ku jireen, meelay ku jiraanba asalka biyaha waxaa u ah inay daahir yihiin, soo ma jeed? Dhulka sidoo kaleeto, dhulka la marayo ee lagu nool yahay isagana asal waxaa u ah inuu daahir yahay. Meeshani waa nijaas waxaad dhihi kartaa markaad yaqiin u haysa inay nijaas. Matalan airportkaasaad maraysaa, meel banaan baad iskaga tukan oo gaaladii baa intay mususha ka soo martay baxday marmartaay lugta marmarisaa, soo nijaas maaha? Waswaaskaas adiga miyaad hubtaa inay nijaas taabatay? Ya meesha wuxuu ku leeyahay bulaacaddaa marto qashinka waa lagu kaajkaajaa oo adigu wax nijaasa ma ku arkaysa? Maya. Mar haddaadan nijaaso ku haynin asalku waa inay daahirta. Dhulku asalka dahaarada asal u ah, biyaha dahaarada asal u ah, dharka bini aadamka uu qabo dahaarada asal u ah. Qaar waxaad arkaysaa maradaa iga nijaasaysan ma tukan kara kule, wuxuu ka ogyahayna ma jiro. Qaar waxaad arkaysaa ilmaha yaryarka ah dharkooda inay taabtaan iyo inay macnaha waxa weye taabtaanba u arkay inay nijaaso yihiin. Ilmaha yarka iyagoo isku kaajayo, yani waxa weeyaan isku xaarahayo, haddana dharkooda mar haddaan nijaaso lagu ogeyn asalku waa inay daahir yihiin. Jidhkooda waa inuu asalkiisu daahir yahay. Wa Saas daradeed buu nabigu sal lay waslam isagoo sujuudsan bay dusha ka fuuli jireen, oo isagoo salaad ku jiruu qaadi jiray carruurta yararkaa nabigu sal lay waslam. Marka waa inay maryahooduna daahir yihiin, jirkooduna daahir yahay, saasaa asal u ah. Haddaad adigu nijaaso ku og tahay ilmahan ama aada dharkiisa ku og tahay oo aad dhihi karto waxaasaa gaadhay, ahlan wasahlan. Ma dhihi kartid soo maha, asalku waa inuu daahir. Dhagaxyaantaasaa lamid ah, soo ma jeed? Yani waswaas ma jira. Marka waxaan haddaad yaqiin hayso, ahlan wasahlan. Yaqiin ma hayso sooma? Yaqiin haddaadan hayn, yaqiin kalaa meesha taala, yaqiintaasaa marka lagu soconaya oo macnaha wax way la qaadanaya. Ayib, bal waxaa la yidhahdaa alaslu fi lashyaai. Hadda wuxuu yidhi sheekhu biyaha iyo dhulka iyo yan dharka iyo dhagaxyaantu sheegay, laakiin qaacidadu intaa waa ka guda weynta. Waxaa la yidhahdaa alaslu fi lashyaai alطahaara la yidhahda. Waxyaabaha jiro oo dhan asal waxaa waa inay daahir yihiin. Wixii daliil loo waaye nijaasaynaya waa inuu daahir yahay. Waa in aayad qur'aana la helo ama xadiid la helo ama ijmaac la helo. Shaygan marka la odhanayo waa nijaas. Haddii la waayo soo maaha, qaacidadana ka xoog badan khilaaf kastoo yimaado waxaa la odhanaya alaslu fi lashyaai alطahaara. Asalkii baan anagu fadhinaaye, ruuxuu yidhahda waa nijaas facalayhi bidaliil. Sideedaba qaacidadan manaafacaadkeeda waxaa ka mid a xataa cinda almunaadaraat, markii la doodayo oo masalan la murmayo, marka la doodayo kaleeto waa qaacida naafica. Labada ruuxee doodaysa, ruuxa asalka ku fadhiya sidiisaba asalka jooga daliil lama weydiiyo. Daliil yaa laga rabaa? Ruuxa asalka ka baxsan, soo ma? Haddii aad ku murantaan oo tidhaahdaan masalan meeshani waa nijaas iyo nijaas ma aha, keebaa daliil laga rabaa? Ya ruuxa le daliil ma nijaase ma aha. Waxaan ujeeda ruuxa le waa nijaas baa daliil laga rabaa. Limaada? Lianna ruuxa le nijaas ma aha, asalkiibuu fadhiyaa isagu, soo ma? Ayib, yani marka haddii aad tidhaahdo masalan waxa weye adiguna daliilkeen, adiguna daliilkeen, adiguna daliilkeen, waa isku wareereysaa marka, soo ma? Wixii ilaan asaas laga dulo waa inay leedahay. Masalan shaygani waa cibaado, shay cibaado ah baa wuxuu ku yihi ruuxani cibaadadani ma banaana mana sugna, cibaadadani ma sugna. Ayib, adiguna waxaad leedahay way sugan tahay. Kiine baa daliil laga rabaa? Waa sugan tahay, nin kale baa daliil laga rabaa. Limaada? Lianna asalka cibaadaadku waxa weeyaan waa xadri iyo inaysan banaanayn. Nin kale ma banaana, asalkiibuu fadhiya isagu. Nin kale way bannaan tahay ee asalka ka baxay baa daliil looga baahan yahay, soo saas ma? Laakiin haddii cagsi laga dhigo, cibaadaadka laga tago, mucaamalada ay noqoto, masalan caqdigan iyo beecan iyo shirahani waa asaxay baa tidhi adigu, isaguna wuxuu ku leeyahay ma asixin. Waxaa tidhi shaygani waa bannaanya, waa la cuni karaa, isaguna wuxuu ku yidhi lama cuni karo. Kiine baa daliil looga baahanya markan? Lama cuni karo, mid kale baa looga baahanya. Limaada? Lianna asalka waxyaalahani waa inay bannaan yihiin, asalka cuquuddu waa inay saxiix yihiin, asalka waxyaalaha jira waa inay bannaan yihiin. Saas way macnaha. Ninka asalka jooga marka isaga daliilkeen la dhihi maayo, leanna asalkii buu fadhiyaaba. Adaa guriga ka baxaye, daliilkaas kaga baxday keen waa soo ma jeed? Saas way macnaha. Xataa cinda almunaadaraat waa qaacida naafica way macnaha. Ayib, walaslu sida asalka fi miyaahina biyowga naga asalka waa midda uu daliishanayo alimaamu Shawkani caleyh raxmat ullah. Inta badan qawaacidda fiqiga iyo usuulka iyo tatbiiqooda marka la yidhahdo aad buu casiiz ugu yahay ninka la yihahdo alimaamu Shawkani caleyh raxmat ullah. Kitaabkiisa Awtaarka iyo Asayl Ljaraarka iyo yani waxa weeyaan qawaacid buu saaraya. Tatbiiqa qawaacidda haddaad rabto inta badan kutubta Shawkani wuxuu ku yahay cajiib buu ku yahay. Markuu marayo maalan uu ka hadlay Sayluljaraarka, markuu ka hadlay mantaga ma daahir baa mise waa nijaasa, markuu ka hadlay bu wuxuu rajaxay mantagu inuusan nijaaso ahayn. Daliilkeen baa leh, wuxuu yidhi daliilkeedu waxa weeye alaslu fi lashyaa alطahaara. Wa asalka waxyaabaha jira Ilaahay abuuray asal waxaa u ah inay daahir yihiin. Ninka yidhaahda mantagu waa nijaas baa daliil laga rabaa. Waxaa la yidhi qoladii mantagu nijaas weeye tidhiyow, bal daliil raadiyaa la yidhi. Saa daliil waa soo waayey, walaa qur-aanku tusayaa la waayey mantagu inuu nijaas yahay, walaa axaadiista nebigaan laga helin hal xadiid oo baatil ah oo xataa culimada shaaficiyadu isku waafaqeen inuu baatil yahay, min xadiidi Camaar, Bayhaqi, Imaamu Nawawi, Ibnu Mulaqin, Kulligu ay yidhahdeen waa xadiid baatil ah, xadiidkaasaa jira wax kusoo arooray, isagana xadiid jira maaha. Mar haddii nas la waayey, qaacidaduna ay leedahay alaslu fi lashyaa alطahaara, soo ra'yiga Shawkaani ma xoog badno. Marka kama dhaqaajin kartid qaacidadaas. Waxaad kaga dhaqaajin kartaa ama xadiis inaad soo hordhigto ama aayad soo hordhigto. Haddaad tirahdo Imaamu Shaafici baa yidhi, daliil maaha buu ku dhihi, soo ma? Haddaad tirahdo Maalik baa yidhi, daliil maaha buu ku dhihi. Asalka qaacidadan taagnahay waxaad igaga durkin kartaa waa inaad daliil i hordhigto kutusayo mantagu inuu nijaasay, mana keeni kartid weligaaba aduu qabqable. Saas way macana, meeshaasaa laysu fadhiya. Ayib, walaslu weliba waxyaalahu kusii xoojiyey waxaa ka mid ay kusii xoojinayaan, waxay leeyihiin masaladan oo kale waa masalada masaaisha mima tacumu bihi lbalwa, waxyaabaha yani bulshada aada u haystay ka mid ah, aada u haysta oo dee caruurtii, dumarkii baa carruurtii haya, waa mantagayaan, mantagii baa dhacaya bulshadii. Maadaama uu yahay shay haysta, nebigana aan laga haynin wax nasoo kutusaya inuu xaaraam yahay, taasi maxay kutusaysa? Haddii xataa shaygu uu qariib ahaan lahaayoo shay dhicidiisu ay yar tahay ahaan lahaa, waxbaaba laga dhihi lahaa. Laakiin shaygii oo bulshada saa u haystoo fara badan, haddana xadiid nasa nebiga lagama hayo, aayad qur-aanana lagama hayo, seed ku dhihi kartaa marka waa nijaas? Waxyaalaha ay ku xoojinayaan bay ka mid tahay qolyaha qaba inuusan mantagu nijaas ahayn. Ayib, walaslu sida asalkaa fii miyaahina, biyowganaga asal ku ah, alطahaaratu waa daahirnimo, waalardi wa fi lardi iyo dhulka dhexdiisa, iyo wathiyaabi iyo dharka, iyo walxijaarati dhagaxyaanta, intaaba asalkoodu waa inay daahir yihiin weye. Hada billahi tawfiiq, wsali allahuma waslm cala nabiyina Muxamedi wala alihi wasaxbi waslm.